Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dhowaan khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu u jeediyey dhalinyarada Somaliland, waxaana khudbaddaasi uu ka jeediyey Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa oo lagu qabanayey xuska maalinta dhallinyarada. Haddaba khudbadda madaxweynuhu jeediyey waxaa soo dhoweeyey dhalinyaro badan, waxaana dhallinyarada ka mid ah Maxamuud Axmed Xirsi Baaracad. Haye, bal khudbadda madaxweynaha ee dhallinyarada maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka horeysa waan ku salaamayaa suxufi sare Badri Kowsaar iyo howlwadanadiisa kale TV-ga Ariel. Haddaan ku soo noqdo khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey 20kii February, maalintii dhallinyaradii UFO ay kacdoonkii Hargeysa ka samaysay oo lagu suntay maalinta dhallinyarada Somaliland, runtii waxay ahayd khudbad taabatay quluubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ogtihiinoo waalidiinta Somaliland maanta ku nooli, siduu madaxweynuhu sheegay, 80% waxay la nool yihiin duruufo dhaqaale. Duruufahaasi uma saamaxayaan inay ardayda u helaan waxbarasho taye leh, oo waxbarashadii taye lahayd marka waxay isku soo koobtay iskuullo kooban oo private. Taa waxaa ka sii daran agabkii waalidka shan carruur wax u dhigtaan, agabkii iskuulka lagu dhigan lahaa waxa uu noqday lacag. Waalidkii markaa waxay ku kaliftay inay calooshoodii ubadka waxu doonaan iyo in caqligii kobceen inay kala doortaan. Waalid badan baa taasi waxay ku kaliftay inay carruurtii korriimo calooleed oo qura u yeeshaan oo ay awoodi waayaan inay wax baraan. Halkaa markay taagan tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland alle wuxuu garansiiyey isna ku dhiiraday inuu kafaalo qaado agabka iyo qalabka ay ardayda dugsiga hoose dhexe wax ku baranayaan. 160,000 oo arday ayaa waxay wax la bartaan duruufo adag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii dhawaatay khudbad qiimalo meesha ka jeediyey waxa uu ku yabooxay in bishaa laga bilaabo arday weliba uu heli doono qalabkiiyo bilaasha, oo wax Ilaahay lagu mahadnaqo, wax shacabka Jamhuuriyadda Somaliland soo dhaweeyeen, oo wax dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo qof ahaan madaxweynaha qarankaba sumcadii karaamo waa. Guud ahaan shacabku way soo dhaweeyeen, mucaarid iyo muxaafidba. Waa madaxweyne runtii ku suntan astaan horumarineed iyo hami sare. Waa madaxweyne runtii og qiyamka iyo qiimaha ay leeyihiin youthku. Waa madaxweyne yaqiinsan in halka qaran laga soo dhisa ee uu ka taabagalaaba inay tahay dhallinyarada. Xaalku markuu saa yahay, madaxweynaha runtii waxaanu garannay, anigoo ka mid a dhallinyaradii la soo halgantay ee u soo ololeysay ee xisbigiisa taabacsanayd ee dooratay, inaanu ku hambaliyeyno tallaabada kudayashada mudan ee uu madaxweynuhu maatida ugu hiiliyey ee uu bilaash uga dhigay abkii waxbarasho. Madaxweynahan ku hambaliyeynaynaa. Madaxweynuhu golo badan wuxuu kaga goodiyey inuu youthka siin doono zaami fiican. Ilaahay mahaddii, wasaarado aanay weligood gaadhin iyo darajo aanay weligood qaban buu madaxweynuhu youthka doorkan u carabaabay, weliba u magacaabay. Wasaaradaha eeda ah waad og tihiin, wasiirka maaliyaddu waa wasiir dhalinyara, wasiirkii maalgashigaa jira, wasiirkii cadaaladdaa jira iyo wasiirra ku-xigeenno kale. Halkaa markay taagan tahay waxaad arkaysaa madaxweynuhu inuu carbinayo kuwii isaga berri bedeli lahaa, oo youthkii isaga berri bedeli lahaa uu saaxadda siyaasadda maanta ku soo diray madaxweynuhu. Madaxweynuhu kugu hambalyaynaynaa, Ilaahay kula galab galo. Dowladnimadaadu weliba cusub tahay, xilka waad ku cusub tahay, haddana iyadoo taasi ay jirto ayaa waxaad ku dhiiratay inaad tallaabooyin ay adag tahay in la qaada aad qaaday. Ugu dambayntii, intaad xilka u dhiibta madaxweyne dhallinyarada iyo inta aanad xilka u dhiibinba, diyaar waxay u yihiin inay kula shaqeeyaan, diyaar waxay u yihiin inay qaranka naftooda u huraan, diyaar waxay u yihiin inay sacrifice badan sameeyaan oo ay waktigooda iyo muruqooda iyo maalkoodaba u huraan sida ummadda u horumari lahayd. Haddaan maanta ubadka jooga la tayeenin waxbarashadooda, la tayeenin caafimaadkooda, berri toole qarankana sidan buu ahaanay, bal iska daa uu ka sii hoos maraya. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ku leenahay waad ku mahadsantahay inaad awoodda youthka aad caqligaaga u soo jeediso. Waad ku mahadsan tahay inaad qarashkii qarankan meel kale kaga bixi lahaa aad ciyaalkaa soo koraya ee Ilaahay mas'uulka kaaga dhigay aad geliso. Ilaahay kore garab garaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.